Ninka la yidhahda Miya Hanad waa garanaysaa, soo maahan?
Mii Hanad, si fiican.
Ninkaas niyahow, aniga waa ninka keli aan TikTok kala yaabanahay adduunka Ilaahay. Qof inaan sheega magaciisa ma jecli. Nin aad iyo aad u sharaf badan oo TikTok markuu soo galo 22gii aan aniga dhihi jiray waxaa waa ninkaa nin gentleman oo respectful ah oo reverence ah oo aan caadi ahayn waa. Maantana doonti caadi bay ula dhacday.
Oo maxaa dhacay?
Number kow, waxaan arkay asaga oo qol inta la gashtay la garaacayo, waa arkay taas. Waxaan kaleto arkay asagoo Somaliland tegey oo waddan dhan oo ma waddankooda dhistay wax ka sheegay, asagoo jooga la xiray, soo noqday. Maantana waxaa la leeyahay ninka odagaa waa la xiray oo gabar uu kufsaday la leeyahay. Maxaa ka jira ereygaas?
Horta niyo ninka Hanad, anigu inta aan ka aqaan ba wax kaaga sheegi. Waa nin dhalinyara oo baraha 60 bilood aan hadda aan TikTok ku jiro, weliba 3dii bilood u dambeeyey aan isbarannay. Kadib barasho kadibna dee waxa iga hor imanayey fiidiyada ama hadalladiisaan dhegaysanayey oo dee iga hor iman jiray ama annaga wada hadlaynayba sidii loo soo xidhay. Inkastoona arag weli Hanad oo qol intaa la geeyey la garaacayo, ma odhan karo, ma arag weli, indhahayga ma qaban, laakiin waa maqlay. Waxaan maqlay oo kale xadhigga hadda aad sheegaysid oo maanta waxbaa adigu dhacay ilaa shalay xuuraankaasina TikToka dhex socotay. Waxaan maqlay oo kale xadhiggiisii weliba isagoo ka hadlaya Somaliland dhexdeeda ahayd. Haddii markaan Hanad isdul taago, anigu waxaan u arkaa inay tahay Hanad inuu nin dhalinyara yahay, baraha bulshadana isticmaalo, laakiin uu mucaarad leeyahay. Raggu mucaarad buu yeeshaa. Iminka Jabroo kale waa nin meediyaha isticmaala, mucaarad buu leeyahay. Ragguna waxay isugu jiraan ama dadku bulshada isugu jirtaa nin mucaaradkiisa yaqaana oo arka oo iska jira maanta cadowgiisa iyo nin cadowgiisa soo dhoweystaba aan u arag, ama haddii loo afmacaanaynayo aan loo arag, aan u arag inuu cadowgiisu inuu hebel cadowgiisa yahay aan iska jirin. Ninka la dhaho tusaale ahaan Jabran kugu soo celine, waa nin cadow badan oo dhalinyar badan oo waxaad arkaysa ama qolal ka furanaysa ama reera ama qabiilo dhan oo waxaad arkaysa ama dad ka mudaharaaday, laakiin cadowgiisa uu arkaya. Saa darteed ma sameeyo inuu meelaha qaar iska tago, inuu iska booqdo, inuu waxyaala in dadka qaar iska soo dhawaysto. Wuu iska jiraa isaga oo saaxiibkii iyo maanta cadowgiisa iyo kaka fog iyo kagu dhow kala garanaya. Marka ninka Hanada waxaan odhan karaa cadow badan buu leeyahay, laakiin cadowgiisii asaga ma weli indhaha kuma jeedinin, ma arko. Wuxuu u malaynayaa dadkiina sidii hore soomaalinimadii iyo wanaaggii hore jiri jiray ay iska jirto. Haddaad hadal tiraa inayna Soomaali kuu qabanayn buu moodayaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu, waxaan odhan lahaa Hanadow, haddii Ilaahay kusoo nabad saara, hadda waxaan maqlay inuu jeel ku jiro, haddi kadib cadowgaaga baro, meeshaad wax ka qabanayso iyo halkaad ka hadlayso iyo halkaad tegaysana inta aadan wax samaynin u fiirsaan odhanaya. Intaasaan u faraya.
Farxiin Faniin, waa ku salaam walaalkii qaaliga.
Waxaan Hadda la sheegaya oo laleeyahay waxbuu sidan yidhi uu kufsaday iyo waxaasna anigu hadal iga tegi maayo. Soomaali waxaan u arkayaa, waayo waxyaalo badan baa Soomaali usoo joogay oo leeyihiin hebel baa waxaa sameeyey, hadhowna raaligelin bay soo diraan, are hebel waan ku degdegay, waxaan anigaygan baa ku degdegay aniga.